Soo dhawaada saaxiibayaal, waa mar kale iyo anigoo eh Sheekaawi. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay channelka, subscribe saar oo inagu soo biir. Haddii aad horey noola joogtayna, fadlan videogan like inoo saar. Inta aanan bilaabin xilqadeena maanta, saaxiibayaal, waxaad ogaataan Hunter x Hunter inaan soo dhigi doono Khamiistii wixii ka dambeeyo. Mar walbana waa sheegaa, balse waxay u muuqataa dadka inaysan fahmaynin hadalkayga. Haddaba hadalkan waa kama dambays. Ogaadana Hunter x Hunter ina soo dhigi doono Khamiista wixii ka dambeeya. Intaas kadib aan bilaabana xalqadeena maanta. Kadibna waxay u soo baxayaan bannaanka. Ardaydana Yuya ayay halkaas ku weydiinayaan su'aalo aad u fara badan, balse baabuur ayaa goobta ku imaanaya si kadisa. Baabuurkan waxaa ka soo baxay gabar aad u qurux badan. Isla markiina gabadha waxay la hadlaysaa Yuya oo waxay leedahay: "Yuya, adiga aad ayaa isku badashay dhab ahaantii, balse siday noqotaba aniga miyaa xasuusataa? Anigu waxaanahay gabadhii aad badbaadinaysa ayaa hore." Asigana xasuus ayuu dib u galayaa. Kadibna wuxuu ogaanayaa gabadhan inay tahay gabadhii uu badbaadinaya maalintii hore. Kadibna wuxuu ka raaligelinayaa bilowga hore inuusan garan, laakiin wuxuu weydiinayaa qaabkii ay ku ogaatay magaciisa, maadaama maalintii uusan u sheegin magaciisa. Ayadana waxay ku jawaabaysaa: "Dhab ahaantii arrinkaasi waa arrin aad u fudud. Markii aan adiga ku waayay, aniga ayaa ku soo raadiyey. Ugu dambeynna waxaa ogaada magacaagii halkaa joogtid." Kadibna waxay leedahay: "Sidee ayaad u aragtaa inaan kusoo biirto OC Academy iskuulka lagu magacaabo?" Asigana markuu maqla magaca OC Academy aad ayuu naxayaa, oo xataa kuwii ag jooga ayaa ka naxaya hadalkaas, sababtoo ah iskuulkaas waxaa dhigta keliya dadka taajiriinta iyo carruurta kuwooda akhliga badan, oo qof walba halkaas iskama galo. Yuya asiga oo naxsanna waxuu leeyahay: "Ma iskuulkaas ayaa dhigataa? Waana maxay sababtaad u doonaysa in aniga iskuulkaas ku biiro?" Ayadana waxay ku jawaabaysaa: "Magacaygu waa Kalari Hojo, waxaana ka mid ahay ardayda dhigata iskuulkaas. Aabahaygana waa maamulaha iskuulkaas." Kadibna caawiyaha gabadha ayaa hadlayso, waxay leedahay: "Aabbaha markuu ogaaday inaad badbaadiso gabadhiisa, wuxuu go'aansaday inuu kugu casuumo iskuulkaas. Sidaas awgeed hadda asiga ayaa kuu baahan oo asiga ayaa kuu wacaya." Asigana wuxuu ku jawaabayaa: "Dhab ahaantii anigu markaan badbaadinayay gabadhan uma badbaadin si aan u helo abaalmarin. Anigu keliya waddada ayaa marayay, kadibna raggan ayaan arkay oo gabadha ku xadgudbaya, keliyana waa iskaga soo leexday." Isla markiina waxaa hadal ka dafaya mataana oo waxay leeyihiin: "Kani waa wax matare, iskuulkaas aadku qiimaha badanna uma qalmo, badelkiisana anaga hana la geliyo oo anaga ayaa meeshaas u qalana." Balse waa laga diidayaa arrinkaas. Gabadhana waxay leedahay: "Ma waxaad doonaysaan adigoo Yuuyo la dhaqmay si xun in haddana iskuulkaas gashaan? Marba haddaa Yuuyo ku tilmaamteen guuldarraysta ama wax matare, adikana ma galaysaan iskuulkaas." Walaaladan markii sidaas loola hadla aad ayay u murugoonayaan. Kadibna gabadhii caawiyaha ayaa hadlaysa oo waxay leedahay: "Kalari, waqti aad u fara badan ma haysano, sidaas awgeed Yuuyo halkan ka soo waday soo bax. Ma doonayn inuu waqti fara badan naga baxo, maadaama maamulaha uu ina sugayo." Ayadana islamarkii ayay gacanta kasoo qabanaysaa Yuuya. Kadibna waxay sidaas kusoo galayaan baabuurka. Islamarkii ayuuna halkaas ka tegayaa baabuurka. Halkaasna waxaa kusoo haraya carruurtii dhibka badnayd, kuwaasoo mar walba jirdil iyo caayo iskugu diri jiray Yuuya. Ugu dambeynna Yuuya waxaa la keenayaa iskuulkii. Iskuulkana wuxuu ahaa iskuulka keliya ee qof walba ku riyoto inuu maalin un galo, sababtoo ah wuxuu lahaa garoomo aad u qurux badan. Sidoo kalena waxaa ku dhex yaala beer aad u weyn. Ardayda halkan joogtana waxay helaan waxbarasho tayadeeda ay aad u sarreyso. Sidaas awgeed qof walba waxa uu jeclaa inuu maalin uu ka mid noqdo ardayda dhigatay iskuulkan. Ugu dambeynna Yuuya wuxuu imaanayaa xafiiskii maamulaha. Halkaas ayaana si qurux badan loogu soo dhaweynayaa. Waxyar kadibna waxaa halkaas ugu imaanaya maamulaha iskuulkan, kaasoo lagu magacaabo Sukusa Hojo. Asigana wuxuu Yuuya ugu mahadcelinayaa badbaadinta uu badbaadiyey gabadhiisa. Yuuyana wuxuu leeyahay: "Adigu inaa ii mahadcelisid lama rabo, sababtoo aniga maba qabanba wax dhan." Asigana gabadha ayaa u jawaabaysa, waxay leedahay: "Dhab ahaantii haddaadan iga badbaadin lahayn, raggaasi way dili lahayn maanta, oo raggaasi waxay ahaayeen dad aad u khatar badan. Sidoo kalena qof isku dayay ma lahan inuu aniga iga badbaadiyey raggaas oo aanan adiga ahayn." Odayga asigana wuxuu leeyahay: "Yuuya, waa inaad ku faantaa waxaad samaysay. Waxaad samaysana waxay caddeyn u tahay inay naftaada tahay mid aad u wanaagsan. Sidaas awgeed madarsadeena waxaa mar walba kusoo biira dadka caqliga iyo naxariista leh, adiguna dadkaas ayaa ka mid tahay. Haddana waxaa rabnaa inaan ugu soo biirto. Ogowna wax lacagi lagama rabo, maadaama aa badbaadisa gabadhayda. Lacagta dhan aniga ayaa kaa bixinayo." Yuuyana hadalka uu maqla ayuu aamini waynayaa, oo waxa uu leeyahay: "Qof aniga oo kaleentaa miyaa u qalmiya iskuulkan? Taasi ma ahan mid macquul ah." Oo waxa uu leeyahay: "Ma waxaa rabtaa inaad soo gala iskuulay dhigtaan ardayda uga caqliga badan adduunka? Mar kale arrinkaasi waa mustaxiil." Balse waxaa loogu jawaabayaa: "Yuuya, waa inaa ogaataa in dadka caqliga badan markii ay wax samaynayaan marnaba aysan ka labalabaynin, oo si toos ayay u sameeyaan waxa ay doonayaan. Adigana arrinkaa samaysa oo ah badbaadinta aad badbaadisa gabadhayda, kaliya waxaa samayn kara dadka caqliga leh iyo dadka geesiyaasha ah. Ogowna anagina iskuulkan u furna dadka noocaas oo kaleenta, adigana aa ka mid tahay dadka noocaas oo kaleenta, oo waxaa tahay qof caqli badan, geesina ah.
Qalbi naxariis badanna leh. Yuya asigana wuxuu soo xasuusanayaa hadaladii awoowihiis, kaasoo mar walba ku dhihi jiray, "Yuya, waa inaad mar walba caawisaa dadka u baahan caawimaadda. Haddii aad dadka caawisid, ogow inay maalin uun isbedeli doonto naftaada." Yuyana maadaama uu naftiisa aaminsanayn, wuxuu jawaab saxa ka bixi weynaya su-aashii la weydiiyey, taasoo ahayd, "Ma kusoo biiraysaa iskuulkeena?" Odaygana wuxuu leeyahay, "Dhib ma lahan arrinkaas. Si aad u hesho jawaab saxa, waa inay nala joogtaa hal maalin, ardaydana aad la qaadataa cashiradooda. Kadibna waxaad ogaanaysaa jawiga halkaas ka jiro iyo waxbarashada halkaas ka socoto intaba inaad la qabsan kartid." Kadibna waxaa xafiiska soo galaya macalimadan. Macalimadan waxaa lagu magacaabaa Mrs Salada. Isla markiina odayga ayaa labadooda isbarayo. Odaygana wuxuu leeyahay, "Tani waa macalimadaada cusub oo waxa ay dhigtaa fasalka la rabay inaa adiga geshid, waana macalimad chemistry ah." Ayadana Yuya waxay ku leedahay, "Waxaan rajeynayaa inaad fahmi doontid cashiradan aniga bixiyo, sidaas awgeedna keena hadda fasalka aadne." Kadibna waxay imaanayaan fasalkii, balse Yuya waa uu ka labalabaynaya inuu fasalka galo oo waxa uu ka cabsanaya waxa ay dhihi doonaan markay arkaan ardayda. Niyaddan wuxuu ka lahaa, "Talow markay ku arkaan miyay ku cayn doonaan? Iskuulkii hore kuwii joogan ma ka darnaan doonaan?" Ugu dambeynna xoogaa geesinimo ayuu iska baarayaa oo waxa uu sidaas ku soo galayaa fasalkii, weliba asigoo aad u cabsanaya. Kadibna wuxuu soo istaagayaa sabuuradda oo waxa uu isbarayaa ardayda, waxa uuna leeyahay, "Magacaygu waa Yuya, waxaana ahay arday cusub oo raba inuu kusoo biiro iskuulkan. Sidaas awgeed waxaan filayaa inay soo dhoweyn doontaan." Balse ardayda fasalkaas joogta asiga ayay si xun u soo fiirinayeen. Asigana wuxuu niyadda ka leeyahay, "Yuya, hadda ayay ku dhammaatay oo adigoo sidaan u fool xun ayaa soo dhex gashay dadkan saan u qorqorxan. Bal nasiib xumadaada, maxaad u diidi weysay markii hore lagu dhahay fasalka aad?" Halka ardayda dhammaantood ay aamusnaayeen misena ay la yaabanaayeen Yuya, maadaama aysan weligood arkin qof asigoo kaleenta ah, yacni saan dhan u qurxan. Isla markiina macalimadda ayaa hadlaysa oo waxay leedahay, "Sidaan dhan ha u fiirinaha Yuya, haddii kale uu isku dhex yaacayaa." Kadibna Yuya ayuu kusoo jeesanaysaa oo waxay ka dalbanaysaa inuu fadhiisto kursigiisa. Asigana amarka ayuu hore ka qaadanaya oo wuxuu soo fadhiisanayaa booskiisa. Macalimadan isla markii waxay amraysaa in lasoo saaro buugaagta si ay u bilaabaan cashirkooda maanta. Yuya asna muusan haysan buug maadaama uu ku cusbay fasalkan, balse waxaa caawinaya gabadha agtiisa fadhisay oo waxay siinaysaa buuggeeda. Gabadhana waxay ahayd mid aad u qurux badan, ayadana wax hadal kuma dhehayso Yuya. Yuyana wuxuu leeyahay, "Foolxumadayda ayay ka yaabtay, sidaas awgeed ayayna iga aamustay." Halka gabadhii lagu magacaabay Kalari ay ka fikiraysa Yuya oo waxay isweydiinaysa inuu ka heli doono iskuulkan iyo fasalka intaba. Kadibna ardayda waxaa loo bilaabayaa cashiradooda. Cashiradan waxay ahayn kuwii ka buuxaan xamaasad iyo qosol intaba. Yuyana wuxuu la yaabanaa qaabkii ardaydan wax u baranayaan iyo xamaasadda ka muuqato qof walba iyo caqliga faraha badan oo Ilaahay siiyey. Xiisada markay dhammaato, ardayda dhan waxay u imaanayaan Yuya, kadibna waxay weydiinayaan su'aalo fara badan oo waxay weydiinayaan iskuulka uu ka soo baxay. Gabdhaha ayagana waxay weydiinayaan inuu leeyahay Yuya girlfriend. Asigana su'aalaha faraha badan in la weydiinaya ayuu ku wareerayaa. Kadibna waxaa meesha imaanaya Rio. Riona wuxuu Yuya ka raaligelinayaa qaabkii ula dhaqmin ardayda iyo su'aalahooda faraha badan. Kadibna wuxuu leeyahay, "Ka warna haddii aan labadeen isla soo qadayno?" Yuyana wuxuu la yaabanaa qaabka fudud isku bedeshay noloshiisa oo dhan, maadaama iskuulkiisii horeento uu kala kulmi jiray dhibaato iyo cunsuriyeyn, balse midkan qof walba isku dayay inuu asiga barto, qof walbana uu la dhaqmayo si wanaagsan. Kadibna Yuya waa uu ka aqbalayaa inuu raaco. Yuyana waxaa sidaas lagu keenayaa maqaayadda ku dhex taalla iskuulkan. Halkaasna wuxuu ku arkayaa cuntooyin aad u fara badan misena kala duwan, haddana lacag la'aan ee dhammaantooda. Yuya iyo Ridwana cuntooyinkaas ayay wax ka soo qaadanayaan. Kadibna waxay la soo fariisanayaan wiilkan lagu magacaabo Sokokorata. Halkaas ayayna xoogaa waqtiga ku qaadanayaan. Xoogaa kadib Yuyana wuxuu arkayaa in dadka oo dhan asiga ay ku maqan yihiin oo keligiis la fiirsanayaba. Kadibna wuxuu is leeyahay, dhibaatada waxay ka jirtaa yuniformkaaga, maadaama yuniformkaaga uu ka duwan yahay yuniformyadii ay ardaydu wataan. Balse saaxiibadiisa cusub ayaa u sheegaya in sababtay dadkan u fiirinayaan aysan ahayn yuniformka, balse ay tahay wejigiisa quruxda badan, kaasoo aysan weligood hore u arkin. Kadibna mawduuca dhan ayuu bedelayaa oo midkood ayaa usoo bandhigaya inuu ku biiro kooxaha ka dhisan iskuulka mid ka mid ah, haddii uusan doonayn uu iska dayn karo. Kana waxa uu leeyahay, "Aniguba kama tirsani kooxahaas mid ka mid ah, balse waxaan ka mid ahay kooxaha ciyaara video gameska. Haddii aad doonaysidna waa nagu soo biiri kartaa." Yuyana wuxuu leeyahay, "Oo iskuulka macallimiinta jooga ma waxay idiin ogol yihiin video gameska qalabka lagu dheeli inaad soo qaadataan?" Ayagana haa ayay ku jawaabayaan. Galabtii markii la gaarana, Yuya wuxuu mar kale kusoo laabanayaa xafiiskii maamulaha. Yuyana waxaa la weydiinayaa inuu ka helo fasalkiisa iyo in kale. Isagana wuxuu ku jawaabayaa, "Haa oo waan ka helay fasalka, sidoo kalena dadka jooga oo qalbiga wanaagsan ayaan ka helay, kuwaasoo si fiican ii soo dhoweeyey." Kadibna waxaa lagu leeyahay, "Haddaba ma doonaysaa inaad kusoo biirto iskuulkeena?" Isagana haa ayuu ku jawaabayaa. Kadibna sidaas ayuu ugu biirayaa iskuulkaas. Kadibna waxay soo raacayaan gabadhii lagu magacaabaya Gallery. Galleryna waxay Yuya keenaysaa suuq aad u zaxmad badan. Kadibna waxay tilmaamaysaa suuqan inay imaadaan ayadii saaxiibadeed mar walba ay waqti helaan, balse hadday doonaysa inay asiga waqti kula qaadato. Kadibna Yuya wuxuu gabadha usoo iibinayaa macmacaan, asigana hal xab ayuu soo iibsanayaa. Lacagtay waxaan kusoo gateenna waxay ahayd lacag aad u fara badan, balse nasiib wanaag asiga wuxuu haystay lacag ku filan, maadaama adduunkii uu markii galayay kasoo qaatay lacag aad u fara badan. Halkaas ayayna ku qaadanayaan waqti.
Waqti aad u qurux badan, kaasoo aanan xataa anagu dareemi karin. Maalintii xigana markii la gaaro, Yuyu wuxuu soo gashanayaa qalabkiisii dagaalka, qalabkaasoo ka helay guriga dhexdiisa. Kadibna wuxuu mar kale soo galayaa caalamkii kale. Isla markiina wuxuu horey ka bilaabayaa ugaarsiga bahallada, oo waxa uu si xun u laynayaa bahallada waaweyn. Bahallada markuu dilan wuxuu helayaa hub cusub iyo alaab cusub. Mar walbana waxaa sii kordhayay heerka awooddiisa, oo markaa heerka awooddiisa waxay noqonaysaa 235. Numbarkaasna wuxuu ahaa numbar aad u hooseeya. Sidaas awgeed Yuyu wuxuu go'aansanayaa si uu u kordhiyo heerka awooddiisa.